Five minutes.
Laakiin Dairo, TTH maxaa laga wadaa? TTH warriyo Dairo, waxaan magac cusub miyaa? TTH maxaa laga wadaa?
Wallaahi billahi tallaahi, dhibaa qosol arki, baa qosol arki. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Waayahay.
Waraa ninka Cabdullaahi qaadanaya. Niyo Daahir Cali Shabaab ku salaamay.
Saacad markay gaarto 65.
Daahir
Waay Axmed Samuuradda waxaa kusoo wada qoraysiin hal mar TTH yaa lagu soo wada qorayaa.
Daahir Cali Shabaab.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa beelweynta Hawiye, laandheerayaasha wiilasha iyo gabdhaha birta calashada, sida aad warkeen u qaateen, sida sharafta leh ee aad u diideen kordhomyo inaad ag fadhiisataan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa giftariska Habargidir, giftarka Abgaal, giftarka Mursade, giftariska Sheeqaaleed, giftariska Duduble, giftariska mataqaanaa Gaaljecel Samow, giftariska Xawaadle, laandheerayaasha Gugundhabe. Dhammaantiin waxaad ku mahadsan tihiin sida aad go'aanka mid u qaateen ee dadkii baahnaa aad u yasteen. Waxaan idinkuga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad u muujiseen kordhomyadii Hawiye ee inay yihiin dad aanan wax talo haysan, sharaf darro, tiim guuldarro, inay yihiin kuwo wax loo yeeriyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa saa u muujiseen Hawiyow inaanan idinku idin yeeri karin qof yaroo gaadsana. Iyo waxaa kaloo ceeb ugu filan kordhomyada in caawa ay la tartameen nin Cali Maxameda. Fiiri, waa Cumar Maxamuud maaha, ree Mahad maaha, ree Qalaf maaha, xitaa ree Aadan Dabata maaha, waa Cali Maxamed dhaasla degsid. Caawa inay meel hoose oo sharaf darro ah ay ag fadhiisteen oo habeenkii toddobaad biyo ayagoo biyo Cumar Maxamuud ka qoyan yahay ay meelaha warwareegayaan. Waxaan leenahay baxa waryaada, qasdeeda qabtaane, soo dahaaro qaata, taga soo shaawar gareeya, kasoo biyaha iska soo dhaqa, qashinka ah iska soo dhaqa, midgaadkiina welba waxna soo maahaynin.
Daahiro, Hawiyihii oo dhan aduu kula jooga hadde hawiyihii oo dhan intuu fadhiyo.
Nin walaalkii inta ka tegey hoos fadhiista shisheeye waxba noqon mayo. Meeshaan gaangistrisa joogo, hawiinnimadu waa strong. Taas waxaa caddayn u ah markaad meel fuusho inaan waxba laguu soo dirayn, halka qofka kale ee xitaa ah kan ugu laangaabsan Daaroodka ay Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Mariixaan intaba u dirayaan libaaxyo, adiguna lagu yasayo oo qof wax ku sheegsan jirin. Marka waxaan leeyahay guul Hawiye.
Dairo, markaa isoo hordhig marka.
Hawiye guuleysta, Sidaad u laandheeraysteen ku guuleysta, sida sharafta badan u dhaqateen Hawiye u guuleysta, sidaasayna balanteenu tahay.
Markaa isoo hordhig. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
War hadda adigoo meesha Hawiya ku sheekaysan aduu xagaa ka soo gasho, acuudu
Maya dee bahasha caadada Soomaaliya waa sheekaysanaysaa. Horta waa adiga waxaan rabaa dhibcaha.
Daahirow, Mareexan waa Hawiye u daa.
War Dairow, may maqashaa?
Ninka soo qabta, ninka soo qabta, ninka soo qabta.
Yaa la kacay, yaa la
May ninka soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Ceeb wey, ceeb wey anaga.
Dairow, salaama.
Ceeb wey, ninka yaa la tuurin.
Dairow, weydin salaama dhammaantiin.
Anala sheekayste. Cabdiraxmaan Geedina hala soo qabto. Ku soco.
Horta dhammaantiin weydin salaamayaa.
Laandheeraan kusoo bedelaynaa, soo qabta Cabdiriyaal.
Laa ilaaha illa inaad hore maxaa dhacay? Laakiin ballaari waayo kolley maadaama aad i tuurteen oo tala xumo samayseen.
Haye, soco, waa hadli doontaa, sug. Laandheer ha hadla, Laandheer waxaan kusoo bedelaya Cabdiraxmaan Geedii, sug. Haye, Laandheer qaado.
Aa Dairow, horta inaad erow dhammaan weydin salaamayaa. Bacdulsalaam, waxbaan kuu soo diray, maarag.
Waa arkay, waxaasi waa gabadh la caawinaa, soo maa?
Maye, hawshaan barnaamijkaas waa ka badan tahay. Gabadhiinniyo waxa waaye horta Ilaahay ha u naxariisto, waaba dhimataba.
Haye.
Adiga waxa waaye shalayaa lay soo wacay marka inay geeriyoota la ii sheegay. Ilaahay ha u naxariisto, taasumada isbitaalta ilay ahayd.
Ayub Kaarla walaalkiisna waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Tacsiyaas aan raacsado Kaarla, Ayub Kaarla walaalkii ayaa Muqdisho dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto haye, soco.
Haa no, marka barnaamijyada aan kuu soo diray haddeer ama detailska waxyaabaha aan kuu soo diray horta macnaha si fiican u fiiri.
Hay, toobigaa noo socda, Laandheero, toobigaa noo socda.
Etoobiya idiin socda soo maahan?
Waa ku soo qabanaya markaan ka baxa life aan kusoo qabanaya, hore ka soo qabanaya.
Isoo qabo hawshaan niyo, waa hawl dhowr iyo toban kun oo dollara. Gabadhii waxaanoo dhan fuuqsatay waxa waaye Yurubay joogtaa, hawsheedii oo dhan, taleefankeedii, howlaheedii oo dhan.
Haye, haye, waa lagu soo qabanaa sheekada laga
Haye, Cabdiraxmaan Geedi kusoo bedel Laandheer.
Isoo qaba marka insha Allah.
Lama waayaha odage Laandheer arrimo kale kaga dhigan tahay. Haye, yaa Cabdiriil, qaado hadalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa i tuurteen, dhib male, waa iska caadi, laakiin caawa kale layskuma qabto. In horta Ar Calasow, caawa wixii dhacay Soomaaliya o dhan baa arkaysay. Horta Daaradweyne waxaan leeyahay hambalyo, guushaad gaarteen inaad ka guulaysateen caawa meeshii Hawiye ay ka noolaayeen oo buulka ahayd. Caawa weligay isma lahayn Irir Samaalo iswataad ka guulaysanaysaan, laakiin boolka daaroodnimadu caawa aad bay u shaqaysay. Taas waa taas. Adiguna insha Allah guusha waa qiri doontaa saan filahayo.
Mid kalena waa ogaanay, Hawiyo aan King Candhe Calisay aysan ku jirin ma guulaysan karo, uusan hogaaminayn. Waxaan ogaanay taas inay tahay gondhobyada Hawiye in ay hawiyenimadooda ay boqorkooda ku daba faylaan aan dhihi lahayn. Haddii kale guuldarro meeshaan waa lagu jaala buteeyaa. Hadda caawa waxaan soo xirnay hal sano. Waxaa la yidhi ma dhici doono wax buul ah iyo wada sheekaysi dambe oo hadda iskoor. Caawa waxaan haysanaa D5 inaan Hawiye caawa laga dejiyey meeshii Cabdi Ciise u tegi jireen odayga Hawiyaha la bireeyey Garacad kadib Garacad. Hadda niman ba halkan Yaxbul iyaa la ordahayay iyo Shibane. Marka niga waan ka xumahay Daar Calasow, reerkiina Hawiye jabka in ku dhacay. Waxaasna waxaa inii keenay tala xumadiina. TTH macnaheedana kulley adaa noo sheegi doona laakiin qola luuqa igu soo qortay waxaa leeyahay waxaa laga wadaa tala xumayaasha, tuugsadayaasha. Ga'du ma aqaan waxay TTH ha Hawiye Daar. Marka adigu Caawa see dareemaysa hadda adigu?
Waay, waa mahadsantahay. Waaya, waa mahadsantahay. Aniga waa kuu sheega, fiiri, hal xabo iska yara doqonin moogta iga sheegaysa moogta. Go'aanka TikToka anaa iskale guudka ah. Iska dhaaf adiga Hawiye iyo idire Daarood, go'aankiisa anaa iskale. In bool ay Hawiye dhigan doonaan iyo Daarood anaa go'aanka iskale. No body kale kama hadli kara meesha. Waxaan laakiin ku faraxsannahay in mataqaan kordhomyadeennii aad soo kubsateen caawa, kufsiga ugeysteen aad baan ugu hambalyaynaynaa. Kufsigaasoo kale taa markastoo iimaan soo kufsada. Waayahay, ninkii le Axmeyr qaado.
Daahir, waa ku salaamay. Dhammaan asxaabta kor saaran waa salaamayaa, dadka hoos joogana waa salaamayaa. Niyo horta Daahirow, Hawiya la'aanta isbixi waa. Waxaan aragnaa caawa kufsigii ugu weynaa iyo xasuuqii ugu weynaa in reerka uu soo gaaraan aragnaa. Taasna dee waxaa u sababay ninkii adeerkay ahaa. Kow horta sababka ugu waaweyn oo dee uu Hawiye u keenay waxaa ka mid ah in Hawiye boolka loogu adkaado. Ni TikTok waxaan joogay Habar Gidir iyo Soomaali iyadoo bool loo tuuraan ogaa oo adiga aad hogaaminaysa oo intaba ay Soomaali ay Habargidir qaadaysa oo wallaahi aanan been ku sheegayn. Waxaan ogaa Habargidir iyo Daarood bool loo tuuro oo Habargidir ay macnaha boolka qaadaan ogaa, laakiin maanta waxaan aragnaa in galabta xataa Irir Soomaali inuu soo kiciyo dee uu u watay nimanka Daarood sida inuu Amxaara la dagaalayo, halkaana in ciidda afka loo soo daraa aragnaa. Sababka kale ugu waaweyn dee iskooraadkii oo dhan de hadda nimanka gacanta ugu jira, hadday tahay shaashad garaac maanta ayagoo gacanta ugu jiraa, hadday tahay coins ayagoo maanta gacanta ugu jiraa, hadday tahay bool maanta dee kaftanka waa uu xiran yahay. Sidoo kale Waxyaabaha
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta anigu waxbaa idin sheegayaa. Niyow nin yidhi geedaan tiriyo qurucan ka tegey geed ma tirin. Niyow Hawiye Daara Calasoa jooga, Cabdullaahi Yaraa jooga, Cabdiqaadir Boosaa jooga, ninka lahada Cagta Xaajiyaa joogo, Aarka Daguuraa jooga, raggii Hawiye ugu waaweynaa ayaa meeshooda baraya. Cartanaa jooga, nin mayar adagaa jooga, eejeholacaa jooga, Deeq Axmedaa jooga. Dadka shaqadan ay ka go'day ee Hawiye oo dhan ayaa meel kasta taagan. Sidaa darteed waxaana ka soo bixin golaha sare ma shaqaynayaan, taasi waa ognahay. Marka dadka iska masaakiinta ah ninkaasi
Daahiro, hadalka aan dhamays
Hadalka aan dhamaysto. Nin laa profiler ayaa meeshan qalbada ku jabtay. Muraar dilaacaana wuxuu ka yimid iyo ka dhobol noqdo habeenkii markii aan diidnay in Bon Xamarow maskiinka reemiyiga ahaa geemkiisa Habargiira tagta. Ninka diidan anuu ahaa, lama tii karo. Caawa ninka yidhi boolna looma coday karo meel uu joogo, giftin looma diri karo yidhi aniga u ahaa. Taasina waxaa dayn ku ah xitaa in libaaxyo wax u diro uu waayey. Sababta waxaa la tusinaya qofka reemiyiga aan kala aqoonin saacaddu inay 60 daqiiqo tahay iyo in 65 daqiiqo tahay inuusan waxba ahayn oo meeshaan ka dhow yahay. Cara ka dhalata habeen geemkaas ninkaa lagu kubsaday ayaa ku qasabtay
Marna mis iskugu yeeraya.
Dhegayso, cara ka dhalatay mataqaanaa kufsigaas habeenkii ay Daaroodka kufsadeen ayaa ku qasabtay inuu Daarood ka dhab u noqdo, hoos tago. Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ahayd in habeen hore qolka profiler laga soo tuuray ee Qaalid Mulla, ee marka laga tuuray uu dib u soo celiyey ninka lahaa qolka, uu mar dambe tuuri kartid oo hadal u gegsan waaye, ee la yidhi inaan wax kaa dhignaan rabnay, wax noqon maysid. Waxaa weeye ninaan misis iyo master kale aqoon, qofaan kale aqoonin ee six ee mataqaanaa minutes waxay tahay iyo 65 minutes, adeer, oo iska reemiyo meelahaas ka tuursanaya. Niyow Saleemaanow, haddaa ninka wax u qaban kartaan guri dejiya. Haddii kaleeto waxaan ka maqlayaa mataqaanaa kordham waxaa noqonayaa Majarteene oo Habargina cebaha iyo Hawiye wax ay noo dhintay ninkaasi macalgeemkiisa ah.
Macalboorkiisa wax naloo dhimay annaga oo hawiinimadeena qof wax u dhimi kartahay ma jirto. Midkaa dad annaga aan leenahay wey waa addoon annagaa iskale. Wax arkis Majeerteenka annagaa u talina, annagayna hoos yimaadaan, annagaa qolalka u samayna, doorasho ma qabsan karaan wixii annaga aan samayna. Waryaada Hawiye, maxaa idinka baqan? Waxaan gaarsiiyey qolkii aan u sameeyey in laysku daray Darwiishood iyo Saliboob oo la yidhi waa isqabaan. Halkaasaan gaarsiiyey Daarood in la yidhi Saliboob iyo Darwiishooda isqaba, xalna la yidhi Maxamuud Xirsi iyo waxaa isqaba mataqaanaa ninka la yidhaahdo Hanad Xasan. Yaan gaarsiiyey. Habeen dambena Sakariye Oji iyo Muxsin baa la isku darayaa. Waxaa la isku haystaa bas Sakariye dhahaya maadaama uu futo weyn anaa nin noqon hayo iyo noqon maya asaa ii noqon hayo, maadaama uu foolxuyi isku haystaan. Heerkaasaa idin gaarsiiyey. Waxa aad raadinaysiin maxay yihiin, Hawiyo, oo idinka maqan? Wax kaloo libina oo idinka maqan oo raadinaysiin male. Waxaan gaarsiiyey gabdhahoodii ugu quruxda badnaa ya ee halkaa ka kabtami jiray TikTok ee sayida qabsan jiray in loo tuugsado qolka lagu bahdilo. Waxaan gaarsiinay in codkii aad maqashaan iyagoo dhahaya naagta imaanaysa Dhulbahanta ama Warsangeli ha ahaato oo akoonkana soo samay. Ceebta intaa leegaan gaarsiinay rag barmishin garayaha qaniisnimo oo nimankii Daarood labalaba suu guurinaya haysatiin. Waxa aad kordhamiyaasaa haysataa, annagana kordhamiyaasaa noogu shaqaynaya. Waxaan gaarsiiyey inay hoos fadhiistaan Daaradoo dhan baro xarfo oo gaadsana uu maamulo yidhi labalaba isugu dara qaniisnimo. Uu yidhi labadan waa isqabsa caawa, labadan habeen dambaa la isku darayaa, nimankoodii laisu guuriyo. Yaan gaarsiinay Daarada. Wax naga dhimanoo limin aad raadinaysa, Hawiye, maxay tahay? Fiiriya marka ay tegayaan 16,000 oo qofaa qolkaa daawanaysa, 10,000 oo kamidana waa Hawiye. Marka ay meelaha wareegayaan 16,000 oo halkaa daawanaysa. Nin markuu qolka soo furto ay daawato 1000 qofood, 2000 oo qof, 600 oo qof ee saas u hundura ee iska caytamaya, hawiynimo muxuu ka gooyaa? Saaxiib, Hawiye waa kanaa Cabdullahi Yare, waa kanaa Cartan, waa kan Daara Calasow, nin Mayalada waa kanaa, Ejoholac waa kanaa, Idris Beeba waa kanaa, Cabdiqaadir Boos waa kanaa, Yu Boos waa kuwaana raggii Hawiye, ninka Aarka Dagura inta fadhiya, ninkii la Cagta Xaajaa inta fadhiya, raggii waaweynaa ee hawiynimada ku dhaadan jiray ee wax ka gooyey. Abwaan Cali Ceesha meeshaa noo fadhiya, nin leeda Qadara halkaa noo fadhiya, ninkii la yidhaahdo mataqaanaa raggii mataqaana tiim Ongooya halkaa noo fadhiya iyo Kigoloof.
Kushiti boy.
Kushita Boy inta noo jooga. Raggii Hawiyaha ay ku dhaadan jireen oo halkaa fadhiyaan. Hawiyuhu maa qof carab la, Hawiyuhu maa qof dawarsada, Hawiyuhu maa qof gaara dhex fadhiya, Hawiyuhu maa qof homelessa. Hawiyuhu waa niman laandheerayaala, Hawiyuhu waa niman laandheerayaala. Waxaa wax kale yaal dhihin dadkaas markay hadlaan. Haddaa iga maqlaysiin, waa yasnay, ha la yaso Gurceel, haa, laandheer Gurceel ee mataqaanaa geesaygaasiyuu ahaa, isheegayaan geesaygiyuu ahaa yaxsuusiya.
Abwaangeesay amuya.
Abwaangeysede awar.
Geesaygina waa kana Axmed Yaraa halkaa fadhiya, fiiri ree Xaaji Saleemaan, fiiri.
Waayahay.
Axmed Yaraa fadhiya.
Dairow.
Boqorreegaa fadhiya, Cabdiraxmaan Geediyaa fadhiya, Gaandheriyaa fadhiya, yaa Xirsi Maxamedaa fadhiya, yaa naga maqan ree Xaaji Saleemaan miidigu waa kana nin ree Xirsiya,
Dairow, anaga anaga Galmaax haddaan nahay ciidamadii aagga waa ka saar, waa ka reebay.
nin ree Warsama ah. Marka wax madaxa kor u qaadi kara fiiriya.
Waaye.
Saasaan leeday, Daaroodow.
Adkaad.
Daaroodow.
Adkaad.
Haddaan digirta soo
Boqorka dhunko,
boqorka dhunko.
Inadeer Daahiro, Daahiro inaan sii degaan rabaa. Daahiro inaan sii degaan rabaa.
Gacantaan soo sooyaaba ku haysataba gacanta.
Hal mar Cabdullaahi Yaro ikaade. Inadeer Daahiro inaan sii degaan rabaa. 9,000 oo qolka fiirsanayso. Waxaan rabaa ninkii inadeerkay ahaa barobeel lahaa inuu kacay uu qolkii soo ka dhigi rabaan maqlay. Marka sagaalkiinan kun follow gareeya xoogaa leefka followga aad ugu yar marka.
Markaa aragtaan waa qulux quluxyo u dira brobayla, sababtoo ah wuxuu arkay walaal soo furanaya.
Quluxyada lala gaaray ninkaas odaga oo kacay.
Wuxuu arkay SJ iyo
Markuu leefka yimaadana dee shaashada in loo gargaraacadeeya.
Wuxuu arkay SJ iyo walaal iyo soo furanaayo oo wax loo tuurtuurayo moogta. Isaga waa soo furtaa, wax wax u tuuraa ma dhexta qof aad daawanayso.
Inta In loo gargaraacayaa la mogaan waa idin sii salaamaana.
Daahir, wax yaraan rabaa inaan ku darsado anigana. Axmed Yarow, wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Horta waxa guul darro iyo guul ma raadinayo ninka tiimkaas hogaaminaya keliya ha lagu hadal haayo. Marka ani waxaan dhihi lahaa warkiisa waxba hoos ha u dhiginine, jacaylkii la isku dilaayo nooga sheekeey.
Haa, jacayl ka sheegaysay nabahaas.
Wax yar horta Daahir iyo waan isalaamayaa.
Daahiro, kiiskii xala kufsiga ha ilaawiya.
Aywa, waa ku salaamaya soo sooy. Cabdullaahi Yare waa salaamayaa, ninka Xirsiga waa salaamayaa, Boqor Hehe, Boqor Hoohe, abaanduulaha beesha oo kor waa ku salaamayaa. Madaxweynihii Saleebaan oo halkan ka degana waa salaamayaa.
Ubax iyo dhammaan dadka meesha daawana horta waa salaama. Niyow Dairow, boombilaha ee Daarood ay ku ciyaaraan in laga hadlo hadda wax micnaa iyo wax natiijaa ma keenayso. Wax micnaane wax mataqaanaa hadda adiga barnaamijka kuu socday, barnaamijkaagaa kuu socday halkaa markii mataqaanaa oo tartanka ka socday aa daawanaya aniga anoo wadada saaran oo baabuur wado aan waxa meesha mataqaanaa qolkaaga ka socdo iyo qolkaa kaleba arkaya. Sidaa darteed boombilaha oo Daaroodka ku ciyaaro ee iskaaga dheedheelaan micna ma keenaysa in la sheeg sheegana wuu rabaa oo wallaahi. Niow hal midaa marka rabaa dadka fariin inaa meeshaa u diro. Niow waa sax, ninka waa wiil Saleebaana, waa Dashame, waa Gaabane, waa Cabdigaab. Cabdigaab waxaa leeyahay, niow wiilkiinu hadday ceeb karto waa social media ceebo tiro badana u yaal, wax u sheega la hadla oo cesta. Waa Cabdigaab, ma aha Saleebaan. Saleebaan dad isku xiran oo isku duuban oo madaxweyne leh halkaana wada joognaa.
Maxaa ka hadlaa? Fiiri, waa kan hogaamiye
Ha marka ani waxaan rabaa
Madaxweynihii waa
Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya Daahir, waan salaamaya.
waa kana Maxaan ka hadalnaa? Fiiri, qof xunoo maskiina maxaa uga hadalnaa, waqtigu luminaa?
Marka muhiimadda ani fariinteeda waxay mataqaanaa ay tahay fariinteeda marka jufada Cabdigaab lahay wiilka wax u sheega. Saleebaan wax waa ka maqli waayey. Marka jufadiisa Cabdigaab aan rabnaa inay weliba gabdhaha Cabdigaab inay wax u sheegaan ee dhahaan maya inay TikTok ka celiyaan. Fiir Daar, waxaa rabaa
Waa la yasaa. Fiiri, waxaan kor dhuma jarteen waay.
maya TikToka ka joog inay dhahaan maya dhiiqa oo ku jiraa. Fiiri, qofka markuu dhiiqaysan nin wax Daayiro haddaa qaldantay inuu ceshto markiina
Yaa la hadli karaa?
Wax inuu ka maqlaa laga yaabaa milyuun raajaa naftirkeeda inaa dhahna waa wiilka wax u sheeg ay la hadasho dhiiqooyin tiro badan.
Hal qof naga baxa annaga iyo laba qofood qabiil weyna nahay hadhe kordhobiyaa sa qaata naga daaya. Qofaan kale aqoon, fiiri.
Waayahay.
Fiiri.
Waaya, hal waxaan kusoo gabagabaynaya, anigu waa tegayaa Dairow, hoogaa yar hoolaan rabaa haystaa aan soo gabagabeeyo. Horta walaalayaal, Hawiyow, laandheerayaal baa tihiin, guulaysta. Magacaan rag baa dhiig iyo dheef u soo huray, waanad ilaaliseen sharafkii magaca, waa ilaaliseen caawa saad u ilaaliseen, aad u bahdiseen kondhobyada Hawiye, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo intaas sii dheer, meeshaan gaangiistariin baa hogaamiya, meegana dadaa noo qaabishan, babligana dad baa noo qaabishan. Waxaanan haysanaa fikir mid ah iyo mowqif mid ahaan haysanaa. Haddaad naga dhex baxdood adigu waxa weeye aad awood isbidane, awooddaadu been weeye. Mrs 65 minute lagu bixin sida caadiga. Haddaa Mrs 9 ogaadeen hadda waa
Magac maa u baxay.
Mrs 65 waay, 65 sida caadiga ah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiye ha noolaado. Doorashada Hawiyaha la qaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Guddiyadii ha lasoo dhiso. Dhanka maaragtay madarkicis hiraab guddiyadii ha soo dhisaan insha Allahu haddii ilaa yidhaahdo. Odayaasha ha laysku keeno, doorasho ha la qabto, hala laandheereeyo. Saasaa idin leeyahay. Ninka odayga Daar Cali Sowana waa oday Hawiye weeye, oday Irir Samaale weeye, oday Soomaaliyeed weeye, oday Daarood weeye, oday Garaad weeye.